Sheekh Shantaay shalay aheede waxay dhaheen Sheekh Salaadaa diiday, lacag dhiibi mayno. Odaygiyaa ii yimi, wuxuu yidhi: "Niyaho, waxaa naga rabtaa ninkii dad xumo ku dhaho dad laawaa la yidhaahdaa, ninkii doqonkiisa ka tago nin doqonkiisa wataa dilaaya. Ma cidaan nin xun qabinaa jirto? Wadaadow, xaanoo dhibe, 70 sanaa jirnaa, ma inaan ku faradnaa rabtaa? Niyahow, nagama leexatido oo ila gala." Nimanka dhaqanka ay Muqdisho joogo, oday Muqdisho ku noolaan ahay, 90% beelaha dadka hogaamiyo waa mooryaan. Neefka asagoo nafta ka bixi rabto oo sanka iyo afka umbur ka keenay ee wadnuhu istaagi rabaa la keenaya, asaga oo nasan oo xiiqaaya ayuu leeyahay hala bireeyo, nasiinadiisa iska daaya, waqtigaan ahaye ku dhufta, wax jaxaan jixa ma laha. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo maanta dhaqankii xumaa, kuwaasoo ah kuwa beelaha hogaamiya jidka hidaayada iyo sharafta iyo midnimada jidgooyada dhigtay, ka beec mushtara, wax ka raadiya gabar muslimada oo cirdigeedii lagu dheelay ee gabarnimadeedii weysay oo la jarjaray, wiil yar oo 27 jira, xaas iyo carruur lahaay, dunida mustaqbal iyo hiigsi ka lahaay, saddex carruura iyo hooyadii iyo xaaskiisii u dhaqdhaqaaqayay, odayga dhaqanka ee mujrimka ee ninka dhallinyarada dhiiggiisa wax ka raadinayay, ee looyar u ah qaatilka jidka galay, dadka dhaca, dadka dila, haweenkaa faraxumeeya, af iyo madax iyo gacmo u ah ayaan ka digaynay. Dhaqanka xun ee beelaha hogaamiya waxay u dhaqmaan sida soo socota. Dadka xoolahooda meel wanaagsan uma geliyaan, laakiin way ku israafaan. Allahu rabbulcaalamiinna wuxuu diiday xoolaha in lagu tumto, in lagu ciyaaro, meelaan munaasab ahayn in lagu bixiyo. Alla waa diidiyey, rasuulkiisina wuu diiday sala allahu calayhi wasalam. Suuratu Alacraaf aayadda 31aad muxuu Allahu rabbulcaalamiin odhanaya? Aayadda aan iska fiirino. Aadam calayhi salaam duriyaddiisii buu Ilaahay la hadlayaa. Wuxuu leeyahay: "Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjidin wakuluu washrabuu walaa tusrifuu inahu laa yuxibu lmusrifiin." Aadam caruurtiisiiyow, khuduu qaata ziinatakum quruxdiina, cinda kulli masjidin, isqurxiya goobaha Allahu rabbulcaalamiin lagula xiriiro. Markaad rabtaan inaad aadaan oo aad rabtaan inaad Alla la munaajootaan, Alla wuxuu leeyahay isqurxiya. Wa kuluu cuna, washrabuu caba, walaa tusrifuu, xadkana ha tilaabina. Muxuu Alla yidhi marka? Inahu laa yuxibu lmusrifiin, Alla ma jecla kuwa xadgudba. Sheekh Shantaay iyo ducaadda Soomaaliyeed, magacaa doontuu bixi, ama salafiye dheh ama wahaabiye dheh, waxaan ka midaysannahay ummadda in xoolahooda loo ilaaliyo oo aan xoolaha ummadda lagu tuman oo ummadda xoolahooda aan la tuugaysan. Magacaa doonta adigoo wata. Afar camal oo jannada lagu galo dhaqanka Muqdisho joogo, dhaqanka fiican waxaan ka hadlaynaa maalinka Talaadada. Way jiraan beelaha Soomaaliyeed dadka hogaamiya qayb ka mida oo Qur-aanka akhriso, masaajidda ku xiran, ummadda xoolahooda u ilaaliyo, beelaha ay nabadoonadu u yihiin si sharaf laku hogaamiya.
Laakiin waxaan ka hadlaynaa kuwa xun ee ciyaala suuqiinta ee mooryaanta. Saddex camal jidgooyay dhigteen. Xadiiskii Muslim, afar camal jannadaa lagu galaa ruuxi daa'ima. Maxaa ka mid a? Nebigu sala allahu calayhi wasalam daata yowm, maalin buu wuxuu yidhi saxaabada: man asbaxa minkum alyawma saa'iman, saaka yaa sooman oo niga mida? Qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu: ana, ayuu yidhi. Nebi Allow sala allahu calayhi wasalama, anigaa sooman. Qaala: faman tabica minkum alyawma janaazatan, saaka yaa janaase raacay, walaal muslima yaa sokootiyey, labada ragco iyo godka inta lagu hubsanayo yaa ka qayb galay? Qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu: ana, ayuu yidhi. Mar saddexaad buu nebigu sal allau alay wasalam camal jannada lagu galow keenay. Camalkii saddexaad wuxuu idhi: faman adcama minkum alyawma miskiinan, saakay calool baahan yaa baahi tiray oo miskiin quudiyey? Qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu: ana, ayuu yidhi. Camalkii afraad wuxuu yidhi: faman caada minkum alyawma mariidan, ruux bukaana oo ilmihiisii dhex jiifa ee xanuunka haayo mid ka weyn oo haayo. Maxaa ka mid a? Ijaarkii guriguu ku fikirayaa, ilmihii u dhex jiifaa, subxaana Allah. Korontadii ku walwalayaa, ilmihii u dhex jiifaa. Biyihii uu ka warwarayaa, ilmihii u dhex jiifaa. Biilkoodii uu ka warwarayaa, ilmihii u dhex jiifaa. Waxbarashadoodii uu ka warwarayaa, ilmihii u jiifaa. Laba lugood ma dhaqaajin karayo, sariiruu saaran yahay. Yaa midkaa booqday ee madaxa ka fadhiistay ee adkaar ku akhriyey, xoogaa yaroo ilmaha uu dabka ugu shitanayaa u geeyey? Qaala Abuu Bakrin radia allaahu canhu: ana, ayuu yidhi. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalama: axad intaan ma kulansado ilaa dakhala aljanna, jannada Ilaahay buu gelayaa buu yidhi. Allahna siiyo. Nimanka dhaqanka ay Muqdisho joogo, oday Muqdisho ku noolaan ahay, 90% beelaha dadka hogaamiyo waa mooryaan. Bukaanka in la booqdo way diideen, janaasada in la raaco qaarkood way diidaan. Qofkii u dhintay ay caano u dhintay, caano caano ee ilmihiisu xal qadeen, ayuu dadka wuxuu leeyahay: saddexaan isku qaybinaynaa. Haye, waa odaga shaydaanka ahay mogta. Haye, qolo suuqa hanoo aado, neef geela oo deg degaha la yska rabaa. Qolana dabka hanoo shido, qolana dukaan hebel hanooga soo adeegto. Meeqaa hartay? Dadkii afaray ahaayeen, hal qaybaa hartay. Qaybta harta wuxuu leeyahay: idinka janaasada ka qayb gala. Dumajeed, waxaan xasuustaa maalin 21 baabuur baa la dalbay. Dadkii meeqay raaceen? Sagaal baabuur. Meeqaa hartay? Ma sheegi kartiin meeqaa hartay? Ya 12 baabuur wax raacaa la waayey. Yaa isbaaro u dhigta? Ma taqaanin? Oday mujrimaha isbaaro u dhigta. Anugu ma dhihi karo mogtooda dhaqmeed ma dhihi karin, maxaa yeelay camal kasta oo Allahu rabbulcaalamiin loogu dhowaanayay jidgooyow dhigtay. Camalkii koowaad muxuu ahay? Soom. Sooma ahayn? Kaa ma dhigi karayo isbaaro, maxaa yeelay soomku wuxuu ka dhexeeyaa addoonka iyo Allahu rabbulcaalamiin, qofna ma ogaa karto, waa camal siri oo qarsoon waay. Laakiin muxuu jidgooyo dhigtay? Faman tabica minkum alyawma janaazatan, jidgooyow dhigtay. Afar buu dadkii u qaybiyey: qayb suuqoo u diray, qayb dukaanoo u diray, qaybna intuu geliyey dabkuu geliyey. Qayb kalaama ka tegaba haddaan soo xasuustay. Qaybna wuxuu leeyahay xoolaha qalaan. Midka xoolaha loo diray ma qalaayo, waxaa la siinayaa soo wadis, wax la yidhahdo soo qumis.
$8 uu leeyahay loo tuuro ama $12. Neefka qaabka loo qumaayo aan ka hadalna hadda leh. Neefka asagoo nafta ka bixi rabto oo sanka iyo afka umbur ka keenay ee uu wadnuhu istaagi rabaa la keenaya, asaga oo nasan oo xiiqaaya ayuu leeyahay hala bireeyo. Nasiinadiisa iska daaya, waqtigaan ahaye ku dhufta. Wax jaxaan jixa ma laha. Dhaqanka xun ee aan ka digaayo saddex qodob bay sameeyaan. Maalin maalmaha ka mid a haweenka Soomaaliyeed xuquuqdooda in la ilaaliyo waa waajib diiniya, waa inaan difaacnaa. Marna waa hooyo, marna waa walaasha. Laba meelood bayna walaashaa ka naqataa. Marna hooyaa dhashay oo hooyaa kuu keentay, marna yaa keenay? Aabe. Marna waa xaaskaagii, marna waa gabadhaadii. Inaan qaraabanahay oo shaydaan ah, oo weli shaydaan ah, oo 7 caruura aabba u leh, aabba u ah, ayaa xaaskiisii jabtay. Dhakhtarkiyaa wuxuu kula teliyey gabadhan inaan loo galmoon. Xundhurta hoosteedii ka jabtay. Dadku waa iska danleey, waa la wada shaqeeyaa, guryuhu waa jiingad. Gabar yaroo soo baxaysay oo 14 jir ahayd ayuu siday iidu tilmaamtaa, asiguna uu caddeeyey, 7 qol oo jiingadaha ku taala guriga uu ka degan yahay, laba qol uu ka degan yahay asugu. Qolalkii mid mid u galay, guriga inaan la joogin buu hubsaday. Garbasaar bahalkan haweenka kor ka xirtaan shaash ayuu soo qaatay, afkuu ka geliyey, afkuu kaga xiray, gabadhii xoogay. Zine in laga hadla waa wax culus, laakiin sida uu asigu caddeeyey, niman odayaalahu u yimi oo 7 oo meel fadha oo gar ku jiro. Wuxuu yidhi, niman yahow, in lay badbaadiyaan rabaa, walaxaan ku dheelay. Xaa ku dheeshaa la yidhi. Marwa meeluu madaxa ku dhuftay. Nin ragoo hadda noolaa wuxuu yidhi, nin yahow, war ma rabnee, war ka cadday ama naga tag. Wuxuu yidhi, heblaayaan soo xoogay. Qofku markuu qilaal yahay markhaati ma u baahan yahay? Uma baahna. Odayaashii waxay sameeyeen, gabadhii reerkeydii u tageen, waxay warka ka bilaabeen gabadhii in la dhaqaayo, reerkeeda ay ugu imaan doonaan. Waxaa la horta wiilkii keena, way diideen. Waxay war ka bilaabeen ninkaa, waxay dhaheen keligiis buu cid dhan ka joogaa, aabbihii waa dhimayey, walaalihii waa dhinteen, adeeradii way dhinteen, nin qaraabadaa waaye, wuxuu ku dheelay annakaa dhaqayno, ma soo wadno, duudkaynuu ku jiraa. Waa zaaniya ninkay difaacayaan. Waxaan rabaa inaan nii sharxo waxyaabahan la kulmay. Anigana isbaaraan dhigtay, lacag 10 milyanaha rabnahay dheheen. Lacagtii dadkii ay ka qaadayeena waxaa idhi shilin hadhiibina. Sheekh Shantaay shalay ay aheede waxay dhaheen Sheekh Salaadaa diiday, lacag dhiibi mayno. Odaygiyaa ii yimi, wuxuu yidhi, niyahow, waxaa naga rabtaa? Ninkii dad xumo ku dhaho dad laawaa la yidhaahdaa, ninkii doqonkiisa ka tago nin doqonkiisa wataa dilaaya. Ma cidaan nin xun qabinaa jirto? Wadaadow, xaanoo dhibe, 70 sanaa jirnaa, ma inaan ku faradnaa rabtaa? Niyahow, nagama leexatido oo ila gala. Wax shaqayhaya maaha, waxa anugu ma yeelo. Waxaa idhi zaani ninkaas dilow leeyahay. Waxaa idhi dadka ku shuqulkale inay dilaan u geeya. Wuxuu yidhi waan la yaabo meelay isku qabata maaqa. Wuxuu yidhi bisinka iyo burdaha anuu meelay ku taalo ma arag, meelay ku taal anuu maanan arag. Wadaadku ma waalan yahay asoo dhahayo uga tegay. Lacagtiiyaan isbaara dhigtay.
Ciddii ay u laabteen waxay yidhaahdeen wadaad waalanaa isbaara noo dhigtay oo cirka laga soo riday. Soomaalida saasay dhahaan mogta. Wakti kalena siiya, Allah naga hor wareejiye, weli waa noolahay, balaayo idinkayna igu dhacaya insha Allah oo balaaye ka shaqeeya. Lacagtii daynay ku soo qaateen. Odayaasha waxay sameeyeen waxaa ka mid ah dhallinyarta igu xiran iyo wixii aqoon leh ay la qabaan. Nin baa nin soo wacay, qaraabo nahay, wuxuu yidhi caawa maqribka waan ku dilayaa. U fiirsada warkaan igu celinaya, caawa ma noolaanaysid. Kii waktigiisu dhammaanayey wuxuu yidhi gurigaygaan joogahay igu imow haddaad nin ragata. Waa u yimiday, saddex buu madax kaga dhuftay. Soo kama rumaynin. Odayaashii naftoodu shaati kale inta soo gashtay inay dhaheen kan waa dhimayey, kanaan daba joognaa. Maalinkii wiilkii la badbaadiyey ee la furdaamiyey, gabadhii wiilka dhashay iyo aabbihii waxay yidhaahdeen anugu 30 biri ma shaqaysan, howshiinaan ku jirnay, inta lacag noo dhiga. $400 la siiyey. Xataa kuwa ay difaacayaan lacagay ka qaataan. War Allah nigu dhaariyey, raalli makana wax sii socon kara miya? Wax sii socon kara maha. Waa inaan diidnaa dhaqanka nuucaasa ee dhiigii muslimka xoola ka raadinaya, ee gabar muslimada sharaftaydii lagu ciyaaray xoola ka raadinaya, ee maalin walba shaydaan iyo qaatil iyo qudaacu duruq looyar u ah. War miyay bulshadan hoggaami karaan? Ma hoggaami karaan. 37 maalmood ma shaqaysan bay dhaheen, nin shaqo aadan nuguma jiro, waxaan rabnahay dhaheen ijaarkii iyo korontadii. $400 loo dhiibay. Yaa siinaya mataqaanaa? Qaatilkii hooyadii iyo aabbihii baa siinaya iyo adeeradii. Lacagtaa xataa waa xasuustaa, saddex qofood baa laga qaaday 400, saddex qofood baa bixisay. Qofna $200 buu bixiyey, labana boqol boqolay bixisay. Dhaqanka xun ummaddu wuu dilay. Waxaan ku talinayaa marka ciddii Allahu rabbulcaalamiin xoolo siiyey, aabbaa kaa dhintay, hooyaa kaa dhimatay, waxaa dhahdaa masjidka xaafadda hooyada ay ku dhimatay maxaa ka socdo dhismaha masaajidda eriyadaas? Yah, dadka ducaadda ah oo masaajidda dhiso la soo xiriir. Sheekh Maxamed Macalin Abshir iyo Sheekh Nuur Cali Jaamac iyo Sheekh Maxamed Cabdi Umal iyo culimmadaa waaweyn inta la soo xiriirtid, war hooyaday baa dhimatay, inaan wax ugu daraan rabaa masjidkaa, intaan ku soo hagaajiyaa dheh, waa sadaqa jaariya waay. Maalan midda ugu qaalisan maxay tahay? Dhul baa la rabaa in masjid loo gado, sigiskoo kale la rabaa hadda in la ballaariyo, soo maaha? Dhulka ka qayb qaado. Weligii adduunyadu ilaa ay jirto sadaqadaa way shaqaynaysaa. Maxaa keenay oday afar jeeblaa inuu isbaaro kuu dhigto? Caqligaagii iyo aqoontaadii inuu isbaaro u dhigto, maxaad ka faa'iideysaa? Marka bulshay, anigu waxaan igula talinayaa xoolihiina inay nii barakoobaan. Meesha wax laga bixiyo inta aad la hartana Allahu rabbulcaalamiin baa kuu barakeynayo. Inta aad maaragtay aada bixisane Allahu rabbulcaalamiin siyaaduu kuugu siinaya. Intaad haysataa lagu barakeynayaa, siyaadaa ku soo gelayso, waa ballanqaad. Sharna waa lagu garamarinaya, shar dhammaanteed Allahu rabbulcaalamiin baa ku garamarinaya. Caruurtaa Ilaahay kuu barakeynaya, ducada muslimka iyo jamaacada masjidka ku xiran baa Ilaahay ducadooda kuu aqbalaya insha Allahu tacaala. Hablo Soomaaliyeed oo North America degan oo maamooyina, iyo gabar la dhahayo Kaafiya oo London degan, iyo gabar maamo kale oo Xibaaq la yidhaahdo, iyo gabar la yidhahda Faa'iso, iyo walaal Khaalid baan u ducaynaynaa. Allahu rabbulcaalamiin caruurta ha la barbaariyo.
Acmaashana Allaha ka aqbalo, adduun iyo aakhiro waxsan Allaha siiyo, ubadkooda kuwa diinta iyo dalka iyo dadka anfacana Allaha kaga dhigo. Waxaa la mida nin la yidhahdo walaal Daa'uud Salaad oo diinta aada u jecel oo dadka nagu xirana, iyo maamo Soomaaliyeed oo xala aan wada hadalnay. Allahu rabbulcaalamiin waalidiintaydii dhintay Allah u naxariisto, caruurta ay ku dhashay qurbahana Allah u barakeeyo, Allahna la garab qabto. Cid kasta oo muslima oo qurbaha ku nool oo muraad leh, waxaan Allahu jala wacalaa u weydiinaynaa muraadkaydii oo sahlan oo sakhiran oo xalaala inuu Allahu rabbulcaalamiin siiyo, acmaashana Allah uu ka aqbalo, niyadoodana Allahu rabbulcaalamiin oo u yeelo. Annakana waxaan Allah weydiisanaynaa kuwa ducadooda la aqbalo inuu Ilaahay naga dhigo. Inta Allahu rabbulcaalamiin jecel meel walba aad dunida ka joogtaanna waa nin jecelnahay. Waxaan ka digayaa dhaqanka xun inay noo noqdaan kuwa xoolahayna maamula, kuwa aan taladooda dhegaysano, intaba waa inaan diidnaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.